أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن هن حولين كاملين لمن أراد أن يتع رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Cashirkaynu beriga wuxuu ka kacayaa aayadda 233aad oo Suuratulbaqara ka mid a. Waalwaalidaatu kuwii dhaleen, hooyadii waay, hooyayaalkii, yurdicna liyurdicna ha nuujiyaano owlaadahunna ilmahooda, xawlayni lama sano, kaamilayni xawlaynkaasoo kaamilayni kaamil ah. Liman arrinkaas wuxuu u sugnaaday liman axad araada doonaya an yutima inuu taam yeelo alradaacata nuugmada, cunuga nuugmadiisu inay taam u noqoto heerki doonaya, sidaasaa u bannaan oo diintu dhigaysaa waaye. Waa in lama sanoo kaamila la nuujiyo cunuga. Mugga cunugii heerkii haddii la nuujihayo, islaantii cunuga nuujaysa risqigay rabtaa, cunuga ninkii dhalay aa lagu leeyahay. Wa cala almawluudi lahu, lahaantiisa midka loo dhalay oo waalidkii aabbihii ah, risquhunna naagaha nuujiyaha risqigoodii ah waalidaadka ah, wa kiswatuhunna marashayaalkoodii ah, bilmacruuf yowna kusiiha macruuf sida la ogyahay, maa curifa bisharci iyo walcurfi wacaadat nnaas lamadaba saasuu ku leeyahay dhehe. Fiiri, waxaan ku soo jirnay ewel dalaaqo. Dalaaqadii hadday dhacdo kabacdi naagti la dalaaqo inay uur leedaha waa jirta, amase inay cunug nuujayso ilmo kale ay leedaha waa jiraan. Mugga hadday uur leedahay suuratu xaggay noogu imaan doontaa, waayahay suuratu dalaaq. Haddayse cunugii ilmo ay nuujaysa ay jiraan, alle amar wuxuu ku siiyey hooyayaalka inay nuujiyaan. Haddii oo waa waxaa noo soo socoto yaalku nuuji diidaanna, naaga kaleetooda waa ka in loo ijaarayo nuujiyo waayde, sidii nabigayna ay u nuujisay Xalimatu Sacdiyo kaleetood. Waalwaalidaatu yurdicna ha nuujiyaan awlaadahuna ilmahooda xawlayni kaamilayni lama sanoo kaamila, liman araada an yutima radaacata nuugmadu inay taam naqato ninkii doonaa ha u nuujiyaan sidaas. Wa cala almawluudi lahu lahantiisa midka loo dhalana risquhunna risqigooda ah oo ilmnaagaas iyo wakiswatuhunna marashadoona bilmacruuf oo ku sii haayo. War caddaaday ka soco hee muumin. Laa tukallafu lama mashaqay maayo nafsu naf lama shaqay maayo ilaa wuscahaa tabarteeda maahini. Haddii oo hooyadu aysan nuujinta tabar u lahayn xataa lagu mashaqay maayo, ee waxyaalka ambanaa kale kaasa dhehe oo nuujisaa loo raadihayaa, ama caano kaleetoodoo hab kaleetoodaha loo nuujiyaa, xoola laga soo lisay amba waa kaasana meelo kale laga keenay. Laa tukallafu lama mashaqeeyo nafsu naf, alle wuxuu leeyahay naxariistiisa naf lama mashaqayhaayo. Hooyadiyaa ku jirta meesha naftaas ilaa wuscahaa, aabbihiina waa ku jiraaho waa yahay. Wacala almawluudi lahu risquhuna la yidhi, risqiga lagu mashaqay maayo walaxuna kari karin, ee waxuu kari kara kaliyaha aabbihiina laga rabaa, hooyadiina waxay kari kartaa laga rabaa way. Laa tukallafu nafsun lama shaqay maayo, ilaahay baarnimadiisay ka mid tahay, ilaa wuscahaa tabarteeda maahine. Laa tudaara yaan la dhibin waalidatun waalidu biwaladihaa weladkeeda yaan lagu dhibin ay, walaa mawluudu lahu, walaa yudaara mawluudu lahu lahaantiisa midka loo dhalo oo aabbihii ah na biwaladii yaan lagu dhibin, hooyo cunugeeda yaan lagu dhibin, aabbane waa kaasa dhe cunugow dhala yaan lagu dhibin, oo dhib yowsan meesha ka dhicin lamada berberba. Wa calalwaarisi kuwii dhaxleen aabbihiiyaa dhinta mugga ilmihii cunuga la luujaaba Allah ka dhigo, ilmihii dhaxleen ah risqigii iyo laga rabaa waayadee iyo kiswadii. Wa calalwaarisi waariskii dhexlaayey heerkastaan loola ballamo oo mawluudulahowga aabbaha ahay waalidka hadduu dhinto dadkii dhexlaayeen mithlu daalika ah korkiisa waxaa ah mithlu daalik. Wa calalwaarisi waaris korkii waxaa ah mithlu daalik oo maxaa waaye? Risquhunna iyo wa kiswatuhunna bilmacruufi waa sidii lasoo sheegay mithlu daalika ah. Fa in araadaa waa yahay hooyadii iyo aabbihii cunuga leesula nuujaayey oo hooyaduna nuujaysa aabbihiina waa kaasa risqi raadihayey. Fa in araadaa lamadooru hadday doonaan fisqaala naas gooyo oo naaska cunuga in laga gooyo, fisqaalkoo saadiran kasoo fula can taraadin isu raalli ahaasho oo minumaa Hooyada iyo aabbaha xaggiisa ka ahaaday cunuga waxay ku heshiiyeen in naaska laga gooyo iyo wa tashaawurin isla shawrka soo fulay. Hadda falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha. Naasgooyada muga naaska waa ka goy karaan, saasuguna cunugii waayahay caanihii naaska uu ka nuugaayey iyo laga gooyaa cunto kale loogu bedeli karaa. Arki maysidaho Ilaahay baarnimadiisa habkau kuu baraayo si fiicanna waxay noogu omaan doontaa jalada arbaca maa khalaq iyo nafi samaawat agaheeda meel ah. Fa in araadaa hadday doonaan aabbaya hooyo fisaalan cunuga naaska in laga gooyo hadday doonaan, waayahay fisaalkoo saadiran can taraadin isu raalli ahaansha xaggooda kasoo fulay, waaya saadiran can taraadin waaya fidaamanaa la yidhaha lahu cunugii naaskii qabla alxawleyn, waa intaa labadii sano aysan dhammaanin. Yaa waxaa kaasa dhe cunugu caanahan waa dhibayaanaa lagu heshiiyey, waayahay oo waa kaa maslaxa cunuga tiisaha laga rabaa. Saadiran can taraadin itifaaqaa la yidhaha, taraalku wuxuu yahay waa iswaafaqid oo minhumaa habarta adoo xagga hore ka ahaatay iyo wa tashaawurin isla shawrid baynahuma ay ku shawreen cunuga maslaxadiisa inay daahirto ahaan. Hadda falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha habarta iyo adooga fii daalika arrinkaasu ma aha. Wa in aradtum haddii aad doontaan aabbayaalkiiyo an tastardicuu inaad nuujin dalabtaan awlaadakum ilmihiinna, hooyayaalkii ma ahee naaga kale inay idiin nuujiyaan haddaa aad dalabtaan, hadda falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma aha fiihi istirlaacaas fiigiisa. Ama waaye idaa sallamtum haddaad u dhiibaysaan ood u sallimaysaan naagaha kaloo idiin nuujaaya maakii aataytum aad sii haysaan waayde ay aragtum iitaa'ahu siintooda aad doonaysiin, iitaa'ahu siintiisa aad doonaysaan lahuna naagahaas la siiyo min alujrati ujro ah. Haddii ujro la siinaayo dhib korkiina ma aha. Alle wuxuu haddana barayaa maslaxo kale aabbayaalkii. Ay wa in aradtum aabbayaalow haddaad doontaan cunuga mawluudulahwgi waay kii cunuga loo dhalay an tastardicuu inaad nuujin dalabtaan siin iyo waayahay ta'ba waaya waxaa la yidhaha dalab ista kharaja haddii istakhraja bixid dalabaa la yidhaha, istakfara gufraan weyndiin dalabaa la yidhaha, gufraanka in dembiga la dhaafaa laga dalbay. Ista kalimatu ista la yidhaha iyo sinyata dalab waayahay aa la yidhaha. An tastardicuu inaad dalabtaan waaya nuujin dalabtaan haddaad doontaan awlaadakum ilmihiinna maraadica nuujiyaalo kuwa nuujiya oo gayril waalidaati kuwii dhaleen aan ahayn. Hadda falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fiihi fi istirlaacaas nuujin dalbidaas. Amaa waayahe waa mugii maslaxa meesha laga wadaayo. Idaa sallamtum haddii aad u sallimaysaan ilayhinna naagahaas kale oo islaameedoo nuujaaya maakii aataytum aad siiseen aradtum aad doonteena loo wadaa iitaa'ahu siintiisa waaga lama siine lahuna oo min alajri ujura min alujrati ujura bilmacruufi aad ku sii haysaan waayde jamiil waaye kadiibi nafsi waaye abaaba ihoohe aye boobo waa kaa qaata si ah waaye maaye bilmacruufidu. Wattaqu llaha alla ka cabsada waclamuu ogaada ana allaha ilaahay basiiru ali arka inuu yahay bimaa tacmaluuna calaa maa falaysaan haba kama qarsoona ilaahay. Meeshan haddana waxaan ka gelaynaa ay nimankii dhinteen naagahoodii 10 waayahay cawo iyo 4 bilood inay asay qaadayaan waayahay. Baabkan haddana meeshaan haddana xukunkeediia alle noo sii caddeeha fiirsa muga haddana. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsahaayo aa la wada wayd fiiri minkum xaalay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaaya aswaajan zawjayaalo yatarabasna zawjayaalkaas ha sugaano nikaaxa ka sugaano bianfusihinna nafsadooda ha celiyaano 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 cawo 4 bilood iyo 10 cawo asayda waa xuquuqullaahi ma xuquuqul aadami ma aha bani aadamku male Allah iska leh 4 cawaya 10 4 bilood iyo 10 cawo Allah kugu leh inaadan waa kaasa dhehe adan waa kaasa dhehe guursanin inaadan waa kaasa dhehe xarakada isaga waalin niman doon adan gelin sasubkanin qajajacaynin. Fa idaa balagna hadday ay gaaraan falaa junaax oy ajalahunna ajashooda afartii ay bilood iyo 10 cawo hadday dhammaato falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fa raggiyo owliyadiiye fii maakii fiigiisa facalna naagaha asaydahaaya ay falayaan fii anfusihina nafsadooda ku falaan bilmacruuf ku falaan xarakada iyo soo wareegga iyo nin ay doonahayso waxba dembi korkiina uma aha. Ninkay doonahayso nin xalaalaba nin xun weliba jira bilmacruuf yaa meesha isugu socotee bilmacruuf yaa sharciga ay ku doonahayso waa inay xarakooto waa inay waa kaasa dheer raggay rabto istusto Waa kaas. Wallaahu ilaahayna khabiirun alii baatin og waay, haddii xumaan lagula dhaqmaayo, haddii xumaan iyo ku socoto, bimaakii tacmaluun camal falaysaan alle waa og yahay. Waaladiina ku celi yutawafawna, waladiina nimanka yutawafawna la oofsahaya, macnuhu maxay tahay? Yamuutuuna dhimahayna loo wada, oo minkum idinka mida ee wayadaruuna waayahay yatrukuuna ka tegaaya aswaajan zawjayaalo, yatarabasna liyatarabasna ha sugaano naagahaas bianfusihina nafsadooda bacdahum nimankaas day dhinteen ka bacdi cani nikaaxa ka afeestaano 4 ashhurin 4 bilood iyo 10 10 cawo oo leylayaalo ah. Naagta uurka leheed kuma jirto, naagta uurka leh cuddadeedu an yadacna xamlahunna alla dhihi doonaa fii aayati dalaaq, suuratu dalaaqda dalaqay ku imaan doontaa. Waayahay, addoontina kuma jirto, intaa niskeed waaye. Fa idaa balagna hadday gaaraan ajalahunna muddadoodii oo 4-tii bilood iyo 10-ka cawo ay go'do, inqallat muddatu tarabusihinna sugitaankooda muddadoodu ay go'do, hadda fa xiinaidin markaas laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha ayuha alawliyaau dadka walaayada naagahaas toodaa lahow, fii maakii arrinka yaay facalna naagahaas ay falaayaan fii anfusihina ay ku falaa oo maxaa waaye min atazyiini isqurqurxin ah, watacarudi u bambixid ah, lilkhadaabi jershasho loo bambaxo, hebelow waa ku raba war caddaaday waa iga kacad waxaas ay yidhaahiin iyo issoo qurxiso, waayahay dembi korkiina kama aha. Bilmacruufi se lagu jerihayo macruuf ay ku falayaan sharcan, sharciga ku macruufa, sharciga wixii ku wanaagsan waaye ogow oon ku xumayn. Wallaahu ilaahay khabiirun allihii og waaye, caalim baatinka iyo daahirkaba og waaye, bimaa kii tacmaluun camal falaysaan waaye. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina raggiiyow ma aha fii maakii fiigiisa carrawtum aad u sarbeebaysaan naagaha bihi maaga oo min khidbati nisaa'i naagaha jersashadoora ah, naagti laga dhintay waa yahay aad waa kaas inuu timiday waa kaaga caddahay masalan mugaasaanaad u sarbeebaysaa waran, waxaad leedahay adiga waa qurux badan tahay, horta adigoo kale yaa helaa, aniga naaga doonaa igu jiree adoo kale ma la heli karaa, war caddaaday warkaasaad leedahay. Mugga waxyaakaas mugga sarbeeb waay, sarbeebaa leedahay waa ku rabaa oo naynaylaa kale hor imaamayside, waxaad leedahay arwa huba erey goor daraga ku raba goorba badana, adigoo kale yaa heli kara, ruba raagibin fiiki iyo waxaas aad sarbeeb u naagaha waa u wanaagsan tahay, adoo kale lama heli karo, anigana naagadoona igu jiro, waa reerahan aad soo marmaree maahine waa iiga kaa caddahay, caddaymaysid waaye de. Laa junaax naag cuddo tirsaysa cuddadii ku jirta warka haw caddayn, laakiin sarbeebaad leedahay alla ku leeyahay. Laa junaaxa dembi walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fii maa kii fiigiisa carrawtum aad sarbeebaysaan, lawaxtumaa loo wadaa aad sarbeebaysaan bihi maaga oo min khidbati nisaa'i naagaha jirsashadoora ah, naagii oo zawjiyaalkii ay zawjiyaalkoodii laga oofsaday aad u sarbeebaysaa waaye. Oo amase aknantum aad qarihaysaanoo waxaad qarihaysa dembi male, waxaad qarihay fii anfusikum nafsadiin aad ku qarihaysa oo waad dayaysa aad kaaga caddahay. Calima allahu ilaahay wuxuu ogaaday saasuu ku leewaay dhehe annakum idinka raggiiow satadkuruunahunna naagaha inaad xusxusaysaan oodan ka safri karina jershasho kama safri kartiin. Fa abaaxa ilaahay waa baneeyey markaas lakum idinka attacriid sarbeebid kaliya bis. Naag cuddo hadday ku jirto waa loo sarbeebaa, mahay loo cadday maayo. Mugga cuddadu dhammaato waa ku rabaa waa cadday kartaa, laakiin intay cuddo ku jirto waa ku rabaa ma cadday kartid. Ee waxaad leedahay goorba nimanka ku jiraa badana ere adiga rayn badanidu nabe adoo kalaan rabaa naagaana rabaahe bal adoo kale iisoo waxaasaad leedahay. Walaakin laa tuwaaciduuhunna how yaboohinina sira nikaax, naagtii cuddo ku jirta ha nikaaxsana alla ku leeyahay, oo haddana waa ku nikaaxsaa oo cadna ha ugu caddaynin. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha u caddaynin oo ha ku gudbinin sira nikaax u gudbinin, ilaa laakiin loo naqay an taquuluu inaad tiraahin maahine qawlan qowl macruufan oo macruufa, ay maa curifa sharcan lagu ogaado oo tacriil ah, falakum daalik waad leedahay. Waayahay waa USA sarbeebaysaa maahine adoo kale ninkii hela nasiib badan ah waxaasaad u daldale maahine ma aha qowl wanaagsan aad u leedahay. Waayahay hadhow waqtigaagu hadduu gaaro waa hubaa inaan anigu ana maqnaahayn xataa cadayntay ka mid tahay, laakiin haddaan maya waad aad ku daraysaa waa cadday waa ka reebaysaa. Ilaa an taquuluu inaad u dhahdaan maahine qawlan qowl macruufan oo macruufa oo alle saasuu ku leewaay. Walaa taczimuu ha u qasdinina cuqdata nikaax, nikaaxa caqadkiisa ha u qasdinina.
Waayahay, naagtii cuddo ku jirta yaan la caqidanin oo la nikaaxsanin, cuddayba ku dhex jirtaa, xataa yabluga alkitaabu, kitaabkii loo qoray waa muddadii 4 bilood iyo 10 cawo ama 3 quru'in amba xataa yadacna xamlahunna, intay uurka ka dejiso midii uur leh. Waa kaasa haddii la furayo, haddii laga dhintaba, haddii waa kaasa dhe ambasa waayahay 4 bilood iyo 10 cawo midaan uur leh ay ka gaarto, ama midda ay leedahay 3 qur ay ka gaarto, waxyaalkaas hay xataa yabluga alkitaabu, warqadii la qortay oo muddada laheeday intay muddadeera ka gaarto waydi. Xataa yabluga alkitaabu, kutubka intuu ka goora ee maktuubka la qortay aa loo wada, wixii la qortay oo cuddo ah, ajalahu muddadiisa uu ka gaaro, waa inuu dhammaado, bian yantahiya loo wada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, nafsadiina fiigeeda waxa ku sugan oo qasad iyo keyrki ah, ee faxdaruu, ka digtoonaada hu Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, dadka mu'miniinta ho digtoonaada, digtoonow. Laysa alxadiru min alxamaaqa yiri nabigaynu, laysa alxadiru digtoonaasho min alxamaaqa, doqonnimo ma aha. Allana isagoo mu'miniinta la ballama wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiina. Fiiri hadda, faxdaruuhu, alla ka digtoonow oo naag cuddo ku jirta ha nikaaxsanin, ha nikaaxsan, naag cuddo ku dhex jirta ha iska nikaaxsanin ee iska jir wayd. Faxdaruuhu, Ilaahay ka digtoonaada, an yucaaqibakum idaa inuu idin ciqaabo, idaa cazamtum dalika adaad u qasadaan oo caqadki iyo aad ridaan idoo ku jirta. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay gafuurun alii dhaafid badan inuu yahay liman yaxdaruhu, qofka ka digtoon, xaliimun alii dulqaad badan inuu yahay oo ciqaabka dib oo ugu dhigaayo heerki mutay. Anaagaad nikaaxsatay, cuddo ku dhex jirta, ciqaabaad mudatay, hadhow baa lagula sugaa, hadda lagu soo dedeji maayo. Maxaa yeele Ilaahay waa xaliim, laakiin walxa uun meel kuu yaale iska jiroo digtoonow oo xilmiga Ilaahay ha ku kadsoomin. Hay waay, ana Allaha Ilaahay gafuur alii dhaafid badan inuu yahay, xaliimun alii dulqaad badan inuu yahay ogaada. Laa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma aha. War caddaaday. Idaa dallaqtum annisaaa, naagaha haddaad furaysaan, maa lam tamasuuhunna, haddaadan taabanina. Ay war caddaaday. Wa fii qiraa'ati tumaasuhunna ay qabtaa, ee adan jimaacina loo wadaa. Naagti waa la furay, waayahay, lamana jimaacin. War caddaaday, waayahay. Aw lam tafriduu, adan u qadarinina, lahuna naagaha fariidatan qadarid, maharkiina looma sheegin, waaya dembi korkiina ma aha. Ee wamaticuuhunna, mutca siiya, waa inaad mutca siisa islaantaas. Mutca waxaa la yidhaha intay cuddo tirsayso walaxay iyo ku sabarto oo ay ku gaarto xoolo ah si. Calalmuusici, kii tanaadahay korkiisa waxaa ah qadruhu intuu kari karo, wa calalmuqtiri, kii faqiirahay korkiisana waxaa ah qadruhu intuu kari karo. Labadooraba mataacan, mataac siiya. Naagti la furo, waayahay, walbahaara dalaq siiya, manay xataa furiinka rabtay inay waxbartoor siiya. Ay naagti oo aan la jimaacin anii la furay, walaxay ku sugto ay ku qaadato nin haddana si saasugule bilmacruufi ku sii, anaan loo qadarin maharkii oo mahar dii la magacaabay, anaan la jimaacin, maharna la magacaabay, niskii leedahay ee niskii aad siihaysaahe, maharna lama sheegin. Macnaa mataaca lagaa rabaa, Ilaahay mataacu ku faraa, mataac sii, bilmacruufi ku sii, waa lacag sii oo dhar sii oo guri sii oo wax sii u xaqan. Qof lartaba qoftii tanaadana qadarkeeda waayo, qoftii faqiirana qadarkeeda ha ku siiso xaqan. Wa inamaa xaqahu, Ilahay waa sugay daalika xaqan sugid, cala almuxsiniina, kuwii samafalaaya ou Ilaahay ku sugay. Fiiri bal mu'min, Alle wuxuu ku leeyahay: laa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma aha, in dallaqtumu nisaa'a, naagaha markaad furaysaan, maa lam tamasuuhunna muddata camadi masiisihinna, intaa adoon taaban aad furaysid, maa muddo aad furaysaa, maa zaman aad furay, lam tamasuuhunna adan ku taaban, aw tafriduu adan u qadarin, lahuna naagihii fariidata qadarid oo mahar aad u qadartana ma jiro. Laakiin oo maharka ninkaa sheega, dhaartaa sheegataa, ninku ku raacaa, qaaligaa sheega, weligaa sheega, muggaa xaqsa naagtaa u leh ee maharkii haddaan loo qadarin, aniga waa kaasa dhee la furay anaan la taabanin, maxay kaa rabtaa? Wamaticuuhuna, mutca siiya, mutco waxay ku raacaysato way. Calal muusici, midka tanaada korkiisana waxaa ah qadruhu intuu kari karo, oo ninka tanaadu wax weynuu siiya. Wa calalmuqtiri, faqiirka korkiisa waxaa ah qadruhu intuu kari karo, oo faqiirna waxa uu u yimaado siiya. Mataacan tamtiican, mataac siiya, bilmacruufi, macruufa ku siiya, xaqan. Wa inamaa dalika, Ilaahay xaqahu waa sugay, xaqan sugid, cala almuxsiniina, kuwa ixsaan falayo ku sugay way. Fiiriye ay wain dallaqtum nisaa, waayahay, wain dallaqtumuu, haddaad furaysiin, hunna naagihii, waayahay, Min qabli an tamasuuhunna, intaadan taabaninana aad furayso. Waqad xaal faradtum aad u qadarteen, maharkii waa la sheegay, waxaa la yidhi 1 malyan waaye, 100 waaye, wuxuu uun sheeg uun waa la sheegay maharkii, waana la fura, lamase taaban oo waa kaasale lama jimaacin. War caddaada mahohe lahunna naagi, waqad xaal faradtum lahunna naagi aad u qadarteen fariidatan qadarid. Hadda fa nisfu maa niskii faradtum aad u qadarteen calaykum korkiina ah oo naagi u sugnaaday, ilaa an yacfuuna naagi inay iska cafiyaan maahine, ow yacfuwa aladii ninkii inuu cafiyo maahine, biyadihi biyadiisaba amba qudradiisaba cuqdatu nikaaxi, nikaaxa caqadkiisa oo ku sugan yahay. Fiiri, haddii oo waxaa la yidhi naagtii la furaayo annaan la taabanin, anii maharkii la magacaabay, maharkii hadduu 1 malyan ahay, saasuu ku leeyahay nisaa u wujuubay, nisaa wujuubay. Haddii oo la taabtana wuddigiisaa wujuubaya, haddii qofu geeriyootana wuddigiisaa wujuubaya. Laa waa kaasa dhehe, iyadoon la jimaacin xataa ay geeriyooto wuddigaa wujuubaya. War caddaada. Fiiri muga maharkii niskii maxaa waaya? 500 farta ka saar waayid 500. Waqad xaal faradtum lahuna fariidatan fa nisfu maa niskii waa 500. Hadduu 100 ahayna 50 waay waaya, hadduu 2 shilin ahay shilin waay. War caddaaday. Hadduu 2 riyood ahay ri waay. Adiga nis miyaadan aqaanin? Fa nisfu maa niskii faradtum aad u qadarteena lahuna u sugnaa naagi oo calaykum korkiina naqaa, ilaa an yacfuuna naagi inay iska cafiyaan maahin. Day naagihii waa kaasale niskii iska cafiyeenba, oo yacfuwa aladii kii inuu cafiye maahina biyadii oo ahaaday oo 1 malyan u ahaaye, malyankii 500ay laheede, 500-ii waa siiyey, 500oo kalena ugu daray oo isuga cafiyey. Waxuu cafiyey maxaa waaye? Wixii dheeraad uu cafiyey oo isugu xaq u lahay. Ay biyadii cuqdatu nikaax uu ku sugnaa inuu cafiye maahin. Geedka mahar la yidhaha muga meeshaan fiiri. Wa an tacfuu inaad cafisaan, wa an tacfuu inaad cafisaan aasa aqrabu dhowaan badan litaqwa, alla ka cabsi u dhowaan badan, oo naagtuna maharkiis ka cafiso, ninkuna ou cafiyo u badiyo oo farta leeska saaro oo leesla jeclaado geedka mahar la yidhaah, saasaa taqwada Ilaahay u dhowaan badan. Wa an tacfuu inaad cafisaan aqrabu dhowaan badan litaqwa, ilaah ka cabsi. Ee alla mugaas wuxuu idin leeyahay walaa tansawu lfadla, midka faadilka ah ha ka tegin oo ha hilmaamina, baynakum dhexdiina ku faadila. In Allaha Ilaahay basiirun alli arkaayo bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan waay, alli arkaayo waay. Ilaahay waxaad camal falaysaan oo arkaayaa waa inaad faadilka waay in laysu cafiyaa faadila ee saas ha hilmaamina hana ka tegina, oo ninkuna ha cafiyo ha badiyo, naagtuna ha cafiso ha iska dhaafto, saasuu cafiska waaye u kala tartama waaye. Walaa tansawu lfadla, faadilka ha hilmaamina ha ka teginina, baynakum dhexdiin. In Allaha Ilaahay basiirun alli arkaa waaye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Intan haddana waxaan gelaynaa salaad. Xaafiduu xifdiya cala salawaati, salaadyaalka xifdiya, wa salaatilwustaa salaada dhexana xifdiya, waquumuu isu taaga lilaahi Ilaahay qaanitiina xaalatiin kuwa adeecsan. Salaadan fiiri, salaada oo Ilaahay xifdiya laleeyahay waa shantii salaadood oo gudashadeeda ku xifd, awqaadeeda ku xifd. Wa salaatulwusta, salaatulwustana aad baa laysku khilaafaa, waa casir, waa subax, waa duhur, waa qeyrkeed, aqwaal fara badanaa ku jirta. Boqorkaa yaqaana salaatulwusta alla waa qariyey, sida leylatulqadri loo qariyey oo ismullahi lacdam loo qariyey oo waxyaalo fara badan loo qariyey, in cibaadada laga murgo oo iyada jog la doono yaa alla doonayaahe. Waxyaalka la qariyey kamid tahay salaatulwusta salaada la yidhaah oo ugu ajir badan inay subaxi iyo casirka labadaa uun loo jecel yahay, waa labadaa saasugule dadku ay ku akaasa cusleestaane, labadaasaa loo jecel yahay. Weligaa iska xifdi. Xaafiduu xifdiya cala salawaati, salaadyaalka xifdiya, wa salaati alwusda salaada dhexdhexaysana xifdiya, ama casir waay, ama subax waay, ama duhur waay, ama keyrkeed waay, waaya miday ahaataba waayahay salaatulwusda xifdiya. Waquumuu isu taaga lilaahi Ilaahay salaada dhexdeeda isu taaga, qaanitiina xaalaatihiin kuwa adeecsan waayahay. Kullu qunuutin fi lqur'aani fahuwa daacatunaa aw yidhi nabigayno. Muka qunuud haddaa qur-aanka ku arkid waa daacad, daacad leh ku fasir waayid. Qaanitiina xaalaatihiin kuwa aamusanna waaya asxaabta iyadana laga sheegay Zayd binu Arqam aa yidhi ewel aayadan horteed waa warrami jirnay, salaadaan ku warrami jirnay, Ilaahayaha aayadan hadduu soo dejiyey iyay waa kaasaa dhehee waxaa nala faray sukuut, wanuhiina waxaa nagala reebay can ilkalaami. Rawaahu shaykhaan, Muslim iyo Bukhaari yaana weriye xadiiskaasi. Meekaasana meeshuu jiro ka fiirso wayd. War caddaaday. Salaada xifdiya shanta salaadood. Fa in khiftum haddii aad ka cabsataan cadow amba daad amba dugaag, Fa rijaalan fasalluu dukada, rijaalan xaalaa tihiin kuwa lugleeya, ow rukbaanan xaalaa tihiin kuwa maabuur korsan oo wax uun korsan dukada, oo hadday ood cabsataan dukada. Fa idaa aamintum, haddaad se aamin ahaataan, khoofkii ka aamin ahaataan, fadkurullaha, Ilaahay xusa, oo maxaa waaye salaada dukada, kamaa callamakum, sida Alla idin baray, si fiican oo tartiiba u dukada waay. Maa uu idin barbaray, lam takuunuu adan ahaynina taclamuun aad og tihiin waay, walahaada iwal aqaanin a Alla ku barbaray, saasuu ku lee waaye. Fiirihe war caddaaday. Ay bismillahi rahmaan raxiimi. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Darsiga aayaddan beriyan faahfaahin doona meeshaan noogu sameeyahay.